Waxaa sii laba qarxaya xiisadda u dhexaysa ciidanka BSF ee hoostaga Ilmo Diyaano iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland, iyada oo wakiilada Puntland ee gobolka Mudug ay si weyn uga argagaxsan yihiin dhaqdhaqaaqyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay mar kale Mudug iyo Gaalkacyaba ay ka sameeyeen ciidanka BSF ee xarunta ku leh duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade, oo hadal ka jeediyey magaalada Gaalkacyo, ayaa ciidanka BSF ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dilal qorshaysnaa iyo madax jebiskii laga raystay ee ka dhici jiray Gaalkacyo. Gudoomiye Faysal Jifa Jabsade oo aan soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya eedeyntan culus ayaa sheegay in tan iyo maalintii shaqada laga joojiyey ciidanka BSF uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo dil ama madax jebis kale, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inaysan weligood soo qaban qof loo haysto dilalkii ka dhici jira Gaalkacyo, isagoo intaasi ku diray in BSF ay ka daba tegi jireen qofkii lagu qabto madax jebiska si ay xabsiga uga sii daayaan, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay fasir dhammaystiran. Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamada uu madaxda ka yahay Ina Diyaano wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, midna madaxa loogama jebin, weligoodna hal qof madax jebis ah ma aysan soo qaban. Kuwii lasoo qabtay iyaga ayaa daba socday. Arrintaasi fasir bay u baahan tahay, ayuu yidhi Jifa Jabsade oo Gaalkacyo mar kale ka hadlayey. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan BSF oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana ay Xuseen in BSF mar walba ay u taagan tahay difaaca midnimada iyo amniga Puntland, isla markaana aysan marnaba ka shaqaynin wax horseedi karaa xasilooni darro. Waxay sheegeen inay jiraan dad dana gaara leh oo shacabka u gudbiya warar qaldan, kuwaas oo ku eedeeya in BSF ay yihiin cadowga shacabka magaalada Gaalkacyo, laakiin arrintaasi waa waxba kama jiraan oo shacabku ay ogsoon yihiin cidda cadowga u ah iyo halka BSF ay u joogto. Waxaan shacabka leenahay niyadsami ku jooga, yaan laydin marin habaabin. BSF waa ciidankii difaacaya Puntland, waa kuwii u dhintay una dhaawacmay u adeegidda si daacadnimo ah shacabka Puntland, ayaa uu yidhi sarkaal u hadlay ciidanka BSF. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade, ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inay u adeegaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana ay ku lug leeyihiin falal sharci darro ah oo khatar ku ah amniga Puntland. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay BSF ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwo si gaar ah loogu talagalay abuurista isku dhacyo ciidan iyo fowdo, taas oo lagu carqaladaynayo xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, xildhibaan ka soo jeeda gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markii ay ula tageen duruufaha gobolka Mudug uu kula hadlay si adag, isaga oo u sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wax kasta oo dowladda federaalka ah ka yimaada oo loo soo dhex maro dadka gobolka Mudug, sida uu hadalka u dhigay xildhibaankaasi. Xildhibaanka oo qayb ka ahaa guddi ka socday gobolka Mudug, isla markaana doonayay in Madaxweyne Deni ay kala hadlaan dhibaatooyin gobolka Mudug ka taagan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo roobab ka da'ay ay biyo dhigeen waddooyinka iyo xaafadaha magaalada, ayaa waxa uu sheegay: Madaxweynuhu markaan cabashada Mudug ula tagnay si uu u fasaxo dhismaha waddada Gaalkacyo, waxa uu inoo adeegsaday ereyo adag oo ah "Puntland baa laydinku burburinayaa" iyo "Bal sidii Raaskamboni car ciidankeena." Waxa uu raaciyey: "Waddada Gaalkacyo annagaa samaynayna, umana baahnin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya." Waxaa sidaasi yidhi xildhibaan hore Shaacuur oo ka hadlay mar ay cabashada jidka Gaalkacyo ula tageen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa dareensan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerar ku soo maqan tahay, islamarkaana ay doonayso in ciidan la mida kuwii la geeyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose la keeno waqooyiga Gaalkacyo si halkaasi loogu qabsado. Hase yeeshee, waxay Puntland ku hanjabtay in jabkii ciidanka dowladda federaalka ka soo gaaray Raaskamboni mid lamid ah uu ka soo gaari doono haddii ciidan aan ahayn kuwa Puntland la keeno waqooyiga Gaalkacyo iyo deegaanada Puntland. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Waxaa sii laba qarxaya xiisadda u dhexaysa ciidanka BSF ee hoostaga Ilmo Diyaano iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland, iyada oo wakiilada Puntland ee gobolka Mudug ay si weyn uga argagaxsan yihiin dhaqdhaqaaqyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay mar kale Mudug iyo Gaalkacyaba ay ka sameeyeen ciidanka BSF ee xarunta ku leh duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade, oo hadal ka jeediyey magaalada Gaalkacyo, ayaa ciidanka BSF ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen Dilal qorshaysnaa iyo madax jebiskii laga raystay ee ka dhici jiray Gaalkacyo. Guddoomiye Faysal Jifa Jabsade oo aan soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya eedeyntan culus ayaa sheegay in tan iyo maalintii shaqada laga joojiyey ciidanka BSF uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo dil ama madax jebis kale, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inaysan weligood soo qaban qof loo haysto dilalkii ka dhici jira Gaalkacyo, isagoo intaasi ku diray in BSF ay ka daba tegi jireen qofkii lagu qabto madax jebiska si ay xabsiga uga sii daayaan, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay fasir dhammaystiran. Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamada uu madaxda ka yahay Ina Diyaano wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, midna madaxa loogama jebin, weligoodna hal qof madax jebis ah ma aysan soo qaban. Kuwii lasoo qabtay iyaga ayaa daba socday. Arrintaasi fasir bay u baahan tahay, ayuu yidhi Jifa Jabsade oo Gaalkacyo mar kale ka hadlayey. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan BSF oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana ay Xuseen in BSF mar walba ay u taagan tahay difaaca midnimada iyo amniga Puntland, isla markaana aysan marnaba ka shaqaynin wax horseedi karaa xasilooni darro. Waxay sheegeen inay jiraan dad dana gaara leh oo shacabka u gudbiya warar qaldan, kuwaas oo ku eedeeya in BSF ay yihiin cadowga shacabka magaalada Gaalkacyo, laakiin arrintaasi waa waxba kama jiraan oo shacabku way ogsoon yihiin cidda cadowga u ah iyo halka BSF ay u joogto. Waxaan shacabka leenahay, niyadsami ku jooga, yaan laydin marin habaabin. BSF waa ciidankii difaacaya Puntland, waa kuwii u dhintay una dhaawacmay u adeegidda si daacadnimo ah shacabka Puntland, ayaa uu yidhi sarkaal u hadlay ciidanka BSF. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inay u adeegaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leeyihiin falal sharci darro ah oo khatar ku ah amniga Puntland. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay BSF ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwo si gaar ah loogu talagalay abuurista isku dhacyo ciidan iyo fowdo, taas oo lagu carqaladaynayo xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, xildhibaan ka soo jeeda gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markii ay ula tageen duruufaha gobolka Mudug uu kula hadlay si adag, isaga oo u sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wax kasta oo dowladda federaalka ah ka yimaada oo loo soo dhex maro dadka gobolka Mudug, sida uu hadalka u dhigay xildhibaankaasi. Xildhibaanka oo qayb ka ahaa guddi ka socday gobolka Mudug, isla markaana doonayay in Madaxweyne Deni ay kala hadlaan dhibaatooyin gobolka Mudug ka taagan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo roobab ka da'ay ay biyo dhigeen waddooyinka iyo xaafadaha magaalada, ayaa waxa uu sheegay: Madaxweynuhu markaan cabashada Mudug ula tagnay si uu u fasaxo dhismaha waddada Gaalkacyo, waxa uu inoo adeegsaday ereyo adag oo ah "Puntland baa la idinku burburinayaa" iyo "Bal sidii Raaskamboni car ciidankeena." Waxa uu raaciyey: "Waddada Gaalkacyo annagaa samaynayna, umana baahnin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya." Waxaa sidaasi yidhi xildhibaan hore Shaacuur oo ka hadlay mar ay cabashada jidka Gaalkacyo ula tageen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa dareensan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerar ku soo maqan tahay, islamarkaana ay doonayso in ciidan la mida kuwii la geeyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose la keeno waqooyiga Gaalkacyo si halkaasi loogu qabsado. Hase yeeshee, waxay Puntland ku hanjabtay in jabkii ciidanka dowladda federaalka ka soo gaaray Raaskamboni mid lamid ah uu kasoo gaari doono haddii ciidan aan ahayn kuwa Puntland la keeno waqooyiga Gaalkacyo iyo deegaanada Puntland. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.